Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal, kusoo dhawaada warka SBC oo kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu door korona waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaare Kheyre oo wasiirka difaaca ku amray dardargelinta isla xisaabtanka qorshaha iyo dubidhiska ciidanka iyo xoreynta dalka. Wasiiro ka tirsan Puntland oo Somaliland ku eedeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Sool, iyagoona sidoo kale baaq u diray beelaha dagaalamaya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo baaq nabadeed u diray beelo walaalaho diriiri ku dhex martay gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool oo ka hadlay dagaal maalintii labaad ka socda koonfurta gobolkaasi iyo khasaarihii uu dhaliyey. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya gobolka Sool. Kuwaad maqasheen waxay ahayn qodobada warka ugu door korona. Iminkana qadar yar adeega xayeysiiska. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa wasiirka difaaca ku amray dardargelinta isla xisaabtanka qorshaha dib u dhiska ciidanka iyo difaaca dalka. Sida warkan uu nooga eegay waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta saraakiisha ciidamada xoogga dalka kula hadlay xarunta wasaaradda difaaca iyo weliba taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ku amray in la dardargeliyo qorshaha dib u dhiska ciidanka xoogga dalka iyo dib u soo celinta deegaanada ka maqan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay ciidamada dalka, ayna u dhammaystiri doonaan dhammaan agabyada ciidanka u baahnaayeen si ay gacanta ugu soo dhigaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku ammaanay doorka iyo weliba kaalinta ay uga jiraan sharafta iyo weliba karaamada ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dadka keliya ee dhiigooda u horay inay dalkooda ilaaliyaan. Wasiirka difaaca iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka oo munaasabadda jooga ayaa ra-iisul wasaaraha ku amray in la tayeeyo ciidanka, isla xisaabtankana muhiimad gaara la siiyo, isaga oo saraakiisha kale ee ciidanka u soo jeediyey in ay gutaan mas-uuliyadda ka saaran wiilasha iyo gabdhaha ciidanka ah ee u daadinaya dhiigga dalkooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay dardargelin doonaan howlaha qorshe ee dowladda iyo weliba tayeenta ciidanka.
Laakiin saraakiisha waxaa ku boorinaya inaad la timaadaan khidadii iyo waayo-aragnimadii iyo qaabkii aan kula dagaalamayna dadkaas aan ku fulino. Aad baan kugu boorinaya. Waxaan is leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, prime ministerka iyo wasiirkaba way ka go-an tahay daryeelka ciidankan. Isku sheegi mayno ciidanka dhaqaalaha dalka ka soo baxa 60% iyo wax ka badan annagu nagu baxaa.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa sheegay inay qaateen awaamiirta ra-iisul wasaaraha dalka, kaasi oo ku aadan in la tayeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Mudane ra-iisul wasaare, saa la socota go-aanadii adig iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ahaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la tayeeyo, la dhiso, loona diyaar garoobo sidii dalka loo xureyn lahaa, runtii loogu xureyn lahaa cadowga Soomaaliyeed. Waxaan nalaga rabaa marka sidii aan ugu dhaadhin lahayn ama qarankan ummaddan Soomaaliyeed ee badbaadadeeda aan u badbaadin lahayn.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la dardaarmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena saraakiisha kula dardaarmay in la dardargeliyo tayeenta ciidamada xoogga dalka si ay gacanta ugu dhigaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda.
Waa fursad weyn. Waxaa fursad weyn ah in halkan ay isugu yimaadeen saraakiishii oo dhan ee waddankao dhan ka kala yimaadeen dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama saraakiishii oo taliyihii iyo abaanduulihiiba ay joogaan halkan, waa maalin fursad weyn oo aan wax isu sheegi karno. Kuwa wax leynaya iyo kuwa badbaadinaya waa inay kala dhaqan duwan yihiin. Haddii aad ku dhaqantaan dhaqanka kuwa wax leynaya oo kale, waxaa la hubaa inaadan wax badbaadinaynina.
Waa inaad kala duwanaataan, kuwana waa in laga cararaa, waa kuwa wax leynaya, kuwana waa in lagu soo cararaa, waa kuwa wax badbaadinaya. Ciidamadii Soomaaliyeed oo taliyuhu uu ku jiray oo la dhihi jiray libaaxyada Afrika waxay ahaayeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oon aaminsanayn qabiil, oonan ka shaqayn musuq maasuq, oo ay taariikhdaas u baxday waxaan ahay naftii hure. Wiilasha iyo gabdhaha hooyooyinkood iyo guryahoodii ka soo tegay oo aqbalay inay dalkan difaacaan, oo diyaar u ah dalkan inay xoreeyaan, oo aqbalay idinku inaad madax u tihiin, mas-uuliyad ayaa idinka saaran. Mas-uuliyaddaasi waxay tahay idinka madaxnimadu inay daacad idinka tahay, hoggaannimadu inay daacad idinka tahay, in laga dhabeeyo isla xisaabtankaas dhabta ah oo aan nahay ciidan tirsan, tayaysan oo leh tusaale midaysan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ka hadlay dagaal maalintii labaad ka soconaya koonfurta gobolkaasi iyo khasaaraha uu dhaliyey. Sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Cabdifataax Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo warbaahinta Laascaanood kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ka socda deegaanka Dhumay ee gobolka Sool maalinkii labaad, kaasoo ah dagaal beeleed u dhexeeya beela halkaasi wada degaa. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 50 ruux, dhaawacuna uu marayo 80 qof.
Idinka ka warbaahinna ilaa xalay waad weydiinaysaan iyo shalay, dadweynuhuna uu ku jahwareersanayo magaaladu. Annana waxaanu mashquul ku ahay nabadgelyada iyo sidii magaalada iyo xasilinteeda iyo hawshaas ayaan saameyn kale ugu yeelataan regionka ama gobolka. Waataynu ogeyn Oktoobar bilowgeedii labadan beelood dagaalkooda in badan buu soo noqnoqday. Marka hore waxaan rabaa intaynaan gelin mawduuca bal inaynu tacsi u dirno, inkastaan u malay inayn maanta mudnayn in loo tacsiyeeyo, ay tahay markii tobnaad ay isdilaan, laakiin waxaan rabaa inaynu tacsi u dirno. Wixii ku dhintayna Ilaahay boogadhayo, wixii ku dhintayna Ilaahay u naxariisto. Iyagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, kolleyna maqliba Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inay intaa kaga ekaatay joojiyaan oo ay halkaa ku ekeeyaan, dhibaato dambe aan isgaarsiin. Ka maamul ahaan intii aynu juhdi gelinay iyo ficil ilaa labadii sannadood ee ugu horreeyey, hadday xukuumadda Somaliland tahay waynu la soconnaa. Maalintii ugu dambeysay Oktoobar bilowgeedii bay wafdigii halkan nagaga tageen. 31 maalmood baa loo fadhiyey. Waa tii laysu dhaariyey, waa tii maxkamad islaamiya dhex gashay, xeerbeegtii baa lagu daray. Ficilkii iyo juhdigii ku baxay iyo intii loo fadhiyey waynu xusuusannaha. Arrintaa waxba Alla ugama soo qaadin. Ciidamaa la geeyey meeshii. Ciidamadu dabcan waa laba reeroo meesha wada degan oo wada dhashay oo walaalaha. Dhul badan bay wada degan yihiin, 7 8 magaalo. Ciidanku ma wada koobo, laakiin inta waaweyn buu joogaa. Meelo badanoo ay wada joogaan baa jira. Meelahaasay ka mid ahayd meelihii magaalada Dhumay baa la iska helay shalayto. Ciidanku horey u joogay, Dharkeyn bay uga guureen, waa ku soo noqdeen. Dagaalkaa foosha xun baa ka bilowday. Dhimashada sidaan xalay u sheegay warbaahinta qaar oo qiyaastu waa meelaha 50 bay ku dhowday, dhaawacuna waa 80 iyo wax ka badan. Marka hore waxaynu ugu duceynaynaa uguna baaqaynaa in Ilaahay intaa ku ekeeya dhibaatada. Ka xukuumad ahaan ciidankaasaa naga joogay, nabadayn baanu ka gallay, culimadii baanu isugu yeedhnay, maxkamad islaamiyaa loo saaray, guddi xeerbeegtii oo gobolka dhaqana ku jirtay, waxbaa loo kala xukumay, waa la dhaariyey. Intaa midna Alla xukuma tirin, intiiba waa jabiyey, dhaartiina waa jabiyey. Ma garana waxa dambe hadhay. Dowladdu waxay hadda ku howlan tahay, saakana u fadhidaa in haddaba dee istiraatiijiyaddii la bedelo. Nimankii niman isu naxaya maaha, niman dhaari celinaysana maaha, niman cidu turayana maaha. Waxa intaa hadhay waa in la bedelo qaabkii hore ee loo galay oo ciidanka intii ugu xoog badnayd la geliyo, inaan loona turin degmo kasta ay joogaan iyo tuulo kasta ay joogaanba. Midhkaa way midhka hadda u fadhinaa, dowladdiina u fadhidaa. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin qorshe cusub baa la gaadhay. Ilaa laga yaaba berri subaxna inuu bilowdo. Wixii lagu gaadho insha Allah waxba loola hadhi maayo. Arrinta arrinkeedu waa sida aad iyo aad baad.
Gudoomiyaha ayaa ka jawaabay odayaal baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, eedeyna u soo jeediyey Somaliland.
Adeer, eedeyn ma ahayn horta, waxay ahayd cabasho iyo calaan. Eedeyntii cabashadaadan kala aqoon. Waa niman dhaqan ah oo ka naxaya waxaan meesha dhibaatada taalla inay xukuumadda u cawdaan oo canaantaan xaq bay u leeyihiin. Kama bixin meesha saddex magaalo ka mid ah ciidankii jooga, laakiin waataan horey u taabtoo kuma filla. Way ku yara taraareen malaa dowladaha kale Afrikaanka dariskana hadday u qayshadeen, laakiin inta kale way ku saxayin xukuumadda inay canaantaan. Canaantana waanu qaadanaynaa mas-uuliyadda leh. Sidii baa diyaar iyo heegin loogu yahay. Annagu ummad Ilaahay naftooda ku salladay ma ilaalin karo, laakiin wax lagala hadhayaa ma jirto. Odayaashuna way saxayiin, cabashadooda xaq bay u leeyihiin.
Waxaa kale uu ka jawaabay hadallo sheegaya inuu isagu bixiyey amarka ciidanka Somaliland lagaga saaray deegaankaasi maalin ka hor.
Guuda ciidamada waa madaxweynaha, marka dambena jenaraal bay leeyihiin xukuumaha.
Istiraatiijiyaddaa sida ahayd in laygala tashada mooye, taliyaha ciidamada waa Jenaraal Nuux Taane. Marka waxay istiraatiijiyad taal dharkeyn baa naloogu sheegay kuwa cusub oo soo galo tignika ku diyaarsanaya inay ku baxaan oo soo qabtaan bay ahayd. Waqtigaa kooban bay ka faa'iidaystay, laakiin amar dee annagu dhibaato isku kordhin mayno, annagaa jecel meel walba inaanu gaarsiino.
Waxaa kale oo la weydiiyey in dagaalkan ay qayb ka yihiin ciidamo beelood mushahar ka qaata Somaliland oo dagaalka ay ku jiraan, kuwaasoo gaadiid dagaal wata.
Meel lama odhan karo, laakiin waa nalagu canaanan kara, waa nalagu eedayn karo. Arrintaana waanu sheegnay, waa run. Lama odhan karo dagaalka annagu dadkayga iyo shacabkayga markaba nihine waanu kala, laakiin arrintaa waxbaa ka jira. Waanu ballan qaadnay ciidan beeladadaas inay jirin, iyaga iyo dowladdu iswaajihi doonaan haddii ay fadhiisinadooda ka gudbaan, inaan dadka maatada maalin dambe loola tegin tigniko iyo qoryo waaweyn lagula dagaalamo, la barakicin. Ballantaa waanu qaadnay, sidaanuu qaadnay weeye adeer, waadna arki doonaa tallaabana laga qaaday.
Dagaalkan ayaa ah mid saameyn ballaadhan ku yeeshay guud ahaan gobolka Sool, mana jiraan ilaa hadda cid kala dhex gashay dagaalka halkaasi ka socda. Cabdifataax Maxamed Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Wasiiro ka tirsan Puntland oo Somaliland ku eedeeyey dagaalka ka soconaya koonfurta gobolka Sool, iyagoona sidoo kale baaq u diray beelaha dagaalamaya. Warkaan waxaa inoo maqaadaya waryaheena Maxamed Maxamuud Xaliye.
Dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa 40 qof oo labada dhinac ee dagaalamaya ah ayaa ku nafwaayey dagaal beeleedkan ka dhacay deegaanka Dhumay oo ku yaala koonfurta bari ee gobolka Sool. Inkastoo waanwaan nabadeed marar badan deegaankan laga sameeyey, haddana ma dhicin in diriirtan xalkama dambaysta laga gaaro. Puntland ayaa sheegtay inay door muuqdo oo nabadayn iyo dhexdhexaadina ka qaadanayso dagaalkan, waxaana wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha gudaha Puntland warbaahinta baaq nabadeed u mariyeen beelahan dagaalamaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xirsi Timacade oo hadalka ku hormaray ayaa sii socoshada dagaalkan ku eedeeyey Somaliland oo uu sheegay in iyagu horey u dhexgaleen dagaalka beelaha, haatan oo ay isaga baxeen meeshana dagaalku uu dib u bilowday, sida uu hadalka u dhigay, isagoo wasiirku ku baaqay in colaadda si degdega loo joojiyo.
Colaadaas ugu dambeysay ama nabadeynta la sheegayey waxaa dhex galay, sida la sheegay, dad ka soo jeeda gobolka Sool iyo maamulka Soomaalidiidka ah. Waxaa la yidhi haddii arrin dhammaan weydo ama halbaa dheeri ku ah ama halbaa dhiman, waxaa wax lala yaabo ah in kuwii cadowga u ah ay yidhahaan waa dhexdhexaadana, waa heshiisiinana. Maxamed Kaahin baa dhex fadhiya oo le waxbaan heshiisiinaya. Shalay markay ciidankoodii ka soo qaadeen inay isdilaan oo dib ay isu dilaan oo dib isugu noqdaan, wax la qaadan karo maaha. Shalay ciidanka shalay bay la soo baxeen, shalayna dagaalkii baa dhacay. Waxaad moodaysaa in la yidhi diyaargarooba oo isu diyaargarooba, markaan iska dhex baxana isdila. Horena warkaanu haynaa waxaa weeye, ama xogaha la hayo oo dowladda Puntland hayso, inay iyagu hurinayaan colaadda ka jirta meesha weeye. Marka waxaan ugu soo jeedinaa dadka u dhashay deegaanada ama beelaha beesha Dhulbahantee, waxaan wax la qaadan kara maaha. Ummaddan waxay u baahan tahay in waxooda waxaan la abjaro. Ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha Puntland, isimada, cuqaasha, waxaan ugu baaqanaa si degdega in arrintaa lagu gurmado.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa iclaamiyey gogol nabadeed oo uu sheegay in Puntland ay ku wajahayso xalinta colaadan, waxaana sidoo kale wasiirku uu eedeyn u jeediyey Somaliland oo uu sheegay in hurinta colaadan ay qayb ka tahay, sida uu sheegay.
Annagu halkan waxaan u nimi inaan shir nabadeed aan cilaamino ama aanu dadka walaalaha iyo iyaguna walaalaha ah dhibaatada maaragtay dagaalka in la joojiyo. Dagaalkaasu maaha dagaal anigu sidaan u arko ama sidayba tahayba dagaal iyagu ay isku wadaan, waa dagaal lagu wado oo dadkii ehelkaha la isku laynayo oo dadkii ehelkaha laisku maaragtay la isku dhibaataynayo. Nimanka Soomaalidiidka ah oo haysta gobolka Sool shaqadoodii waxay ku soo ururdhay beelaha walaalaha inay isku laayaan markay meel kale ay wax ka qabtaan waayeen, iyadoo Soomaaliya ay burbursan tahay 27 sano, in maanta dagaal qabiil ay Somaliland ay wado oo dadka isku layso walaalaha ah, dadka shacabkaana ay arrintaa ayan ka fakarayn, iyo kuwa dhuuni qaatayaal oo iyagu laftigooda aan danaynayn dhiigga daadanaye xoogaha guriga ay qaadanayaan danaynaya. Waxaan marka usoo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda gobolka Sool degan ee maaragtay khaas ahaan Dhulbahante, arrintaa in loo istaago lana nabadeeyo, gacan weyna laga geysto sidii dadka loo kala celin lahaa. Annaga waxaan haddaan Puntland nahayna waxaan rajaynaynaa arrintaa inaan ka qayb qaadano, oo weliba isimada weliba Puntland ay qayb laxaadle ka qaataan, dhulkaa la tago ee maaragtay la dhex galo, dadkuna maaragtay dhibaatada iska daayo.
Dagaalka u dhexeeya labadan beelood ayaa wararku sheegayaan inuu weli sii socdo, waxaana jira baaqiyo nabadeed oo loo jeedinayo beelaha dagaalamaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo baaq nabadeed u diray beelo walaalaah oo dirirta ay ku dhex martay gobolka Sool.
Sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee maalintii shalay dirirtooda ka soo cusboonaatay deegaanka Dhuma ee koonfurta gobolka Sool, kaasay wararku sheegayaan inay ku dhinteen ku dhowaad 60 qof, isagoona ugu baaqay in xaaladda la dejiyo.
Labada shicib beelood ee walaalaha ah ee ka tirsan gobolka Sool ee colaadu ay ka dhex socoto, labada beelood waxaan leeyahay dad fara badanina ku yidhaahdeen muddo badanoo horena lagu soo yidhi waxaa lagama maarmaana in maxaanku dhahdayey colaadda la afjaro, xabadda maanta socota in la joojiyo, dadka shicibka ah in loo turo. Laba isku degaana baa tihiin, laba dhaleeyaa baa tihiin, labada isku noola baa tihiin. Shareecada islaamka Ilaahay qur-aankuu soo dejiyey, sunnihii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, labaduba waxay ina farayaan in colaadda la joojiyo. Dhaqankeenna wanaagsanina ee reer Somalilandna wuxuu ina farayaa in la wada noolaado, in colaadda la joojiyo, in sidii caadiga ay ahaan jirtay laba isu abtiya iyo laba isu sodoga iyo laba isu seedeeye iyo laba ilmaabtiya iyo laba habarwadaaga, bini aadmiga intii ismanaafacadsan jirtay inay ismanaafacadsadaan. Labada beelood waxaan xasuusinaya ayaa u sheegaya colaadan maanta socotaa waxa ay bilaabantay 2002-dii. Ilaa 2002-dii dadaal aada u fara badan ayaa dowladda Somaliland dowladihii kala dambeeyey ilaa iyo xiliyada xilalka soo hayay dadaal aada u fara badan bay ka sameeyeen. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilandna dadaal aada iyo aad iyo aada u fara badan bay ka sameeyeen, iyagoo raacaya oo fulinaya siyaasadda iyo qorshaha iyo awaamiirta xukuumadahooda. Inta jeer ee colaadaas laysaga yimi ee laydin dhex galay ee go'aamo laga soo jeediyey ee aad qaadateen na waa garanaysaan. Waxaa u dambeeyey kii hadda maalintii u dambeysay Laascaanood aynu joognay halkaa laga jeediyey baaqiisii oo kuwan iminka iyo hor yaalla ah. Arrinkaa wuxuu ku dhacayaa waa mas-uuliyad daro, wuxuu ku dhacayaa waa xanaano la-aan, wuxuu ku dhacayaa waa dulqaad la-aan, wuxuu ku dhacayaa wax laga heshiin karo oo waayeelka iyo waxgaradka iyo garaadada iyo cuqaasha iyo culimada ay intuba ka heshiin karaan in maxaanku dhahdayey aan la siinaynin janis.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaanuunbaheed markii lasoo afjaray xaluhelidda shaqaaqada beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool oo marar hore sidan oo kale usoo noqnoqotay. Waa Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Sida warkaan inoogu ambaqaadaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dururtoodu mar kale kasoo cusboonaatay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, xilli ay dhowaan xukuumadda Somaliland sheegtay in lasoo afjaray xaluhelidda shaqaaqada beelahaasi oo dhowr jeer soo noqotay, isaguna shacabka Somaliland ugu baaqay in loo gurmado.
Tiino Laascanood tuulooyin ku beegan meesha la Dhumey oo laba beelood hore isku dileen oo muddo badan dowladda ku kala dhex jirtay oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha wakiiladu ayaa isku soo noqday. Dagaalada qabaa'ilka hadda socdaa maaha kuwii berigii hore markaan aan yaraayo kale qoriga qori xabad xabad ka dhacayso.
Ay isku dili jireen, maanta technicay isku dilaan. Hubkii jabhadda haysan jirtay ee dowladda lagula dagaalamayey ayay ku sidaan. Hadda waxaa la soo sheegayaa tiro aada u fara badan. Qole waxay leedahay waa 36, qole waxay leedahay waa 52 inta dhimashadii. Cid u gurmatayna ma jirto.
Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisii wata ayaa sheegay inay sabab u tahay in ciidamadii la kala qaaday ee beelahaasi dhex joogay ay sabab u tahay inuu dagaalkani mar kale dhaco. Waa siduu hadalkiisa u.
Waxaa ka xunahay in la yidhi ciidamadii Dhuubey magaalada laysku hayo kale dhex joogay ayaa laga qaaday. Taas waxay keentay inay qola soo duusho oo u sahasho inay magaaladii habeennimo weeraraan. Tama waxaan leenahay waa mid horta si deg dega ciidamadii ha loo diraan leenahay. Ta labaad waxaan leenahay, de garan mayno dadka qabaa'ilka isku dilay aakhire meelay tegayaan xisaabtooda. Dee diiniyana dagaal casabiya qabiiliya waxaa la yidhahaa kii ku dhintaiyo kii aan ku dhimin inuu ku dagaalamo waa ahlunaar baa la yidhaha. Taa Ilahay baan u dayna xisaabteeda. Lakin waxaan leenahay inta nool, inta nool ha loo taliyo. Waxaan dowladda ugu baaqinaa in arrintan loo gala si tii Ceel Afweyn oo la culaysiiyo oo baaxaddii reer Ceelafweyn ku dhammaynay. Ilaahay subxaana watacaala nagu siiyey gacanta, waana ammaanayaa. Tiyo kale in la sameeya way nagu dheeraaday labadaa beelood dagaalkooda, waa inagu foolxumo. 45 kilomitir meel u jirta caasimadii Sool in la yidhaaho dagaal ba ka dhacaya. Kaa Ceelofeyn iyo kaa Dhuumay iyo kaa Dhakeegiyo inta waxay uga dhacaysaana waa maamul la-aan. Meel aan law and order ka jirin waxay wax ka xun baa ka dhaca. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay xoogga ha la saaro in maamulka Soomaaliya la geeyo dhulka at least ba aynu joogna inagu, bal dhulka imanka aanaynu joogin inagaba daayo inta aynagu joogno.
Waa Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo wadooyinka degmada Waaberi, sida warkan inoogu ambaqaadaysa waryaheena Safiic Cismaan Cabdulle.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigtay mashruuc lagu dhisay wadooyinka degmada Waaberi, waxaana goobjoog ahaa munaasabada dhagax dhigga mas-uuliyiinta degmada Waaberi, ururka haweenka degmada iyo bulshada ku dhaqan degmada Waaberi. Waxa ayna qayb muhiima ka qaadan doontaa in dib loo soo celiyo wadooyinka xaafadaha degmada Waaberi bilicda caasimada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basmo Caamir Shakeete ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda gobolka Banaadir.
Waana diyaaraan u nahay haddaan maamulka gobolka Banaadir iyo dadweynaha ku nool caasimadda gobolka Banaadir diyaaray u yihiin inay dhistaan caasimadoo dhisantay. Waa Soomaaliya oo dhan oo dhisantay, caasimadoo dhisantay. Caasimaddan waxay ahaan jirtay caasimadda Afrika ugu horumarsan oo ugu quruxda badnaa. Haddana waxaan diyaar u nahay siday ahaan jirtay sumcaddii iyo sharaftii ay leedahay inaan dib u soo celino, annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo noogu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Madax mas-uuliyiin dalka inay leeyihiin og ee dadkooda inay daafacaan ee dalkooda inay horumariyaan u taagan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maanta waxaa loo baahan yahay garab istaagiina inaad ka faa'iidaysataan. 75% waaye ummadda Soomaaliyeed dhalinyaro. Dhalinyarada xooggoodii waa inay ku dhistaan. Shalayba 13-ka SYL ayaa u istaaga dalkan, maantana 75 waa Ilaahay mahadiisa inay yihiin ummad Soomaaliyeed 70% dhalinyaro. Haddana in laga faa'iidaysto xooggooda, aqoon-yahano leh oo wax walba leh.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa xariga ka jaray xafiiska waaxda qorsheynta magaalada iyo hindisaha gobolka Banaadir. Waa kan gudoomiyaha oo ka warbixinaya waxyaabaha uu qabanayo xafiiskan cusub ee uu xariga ka jaray.
Ujeedaan maanta waxaan xariga ka jarnay ama daahfur ku sameynay Xafiiskii qorsheynta magaalada. Runtii xafiiskaasoo magaalada Muqdisho macno weyn ugu fadhiya, wax badanna qaban doona. Xafiiskaas qorsheynta magaalada wuxuu ka shaqey doonaa sida magaalada Muqdisho oo burburkii magaalada, burburkii dalka soo maray kadib, magaaladu aysan lahayn qorsheyn, iyo xafiiskan wuxuu ka shaqey doonaa qorsheynta magaalada iyo sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa magaalada Muqdisho. Runtii qof kasta oo meel guri uu ka dhisto ama waddaha ka dhex dhisto ama meel kale ha ka dhiso oo aan munaasabkii la rabay aan dhismayaasha lagu samaynin, xafiiskan wuxuu samayn doonaa dib u habeyn magaalada qaabka ay u dhaqaaqayso, maadaama magaalada Muqdisho ay fiday oo labada Shabeello magaalada Muqdisho ay gaartay, haddana qorshe aysan lahayn. Iyo xafiiskan wuxuu ka shaqay doonaa ama maanta loo daahfuray inuu magaalada Muqdisho oo fiday inuu waxa qorshe u sameeyo. Runtii xafiiskan waxaa ka shaqeeya injineero ilaa 9 injineer gaaraya oo isugu jira injineerada dhismaha, oo haddii dhismo ay noqoto khibradoodii iyo aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii u leh. Waxaa kaloo meeshan ka shaqeeya oo injineerada ka mid ah injineerada korontada, oo runtii magaalada Muqdisho aad ogsoon tihiin in injineero koronto oo dowladda hoose ama u shaqeeya ama shirkadaha korontada la xisaabtama aysan jirin. Hadda xafiiskan waxaa laga helaa injineero koronto, waxaa kaloo jooga injineero warshadaha.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Shirkadda Amaal Bangi oo deeq lacageed oo dhan $5,000 ugu deeqday dhismaha cisbitaalka Qardho. Sida warkan Qardho ay inooga soo dirtay wariyaheena Xabiibaladan Cabdi.
Shirkadda Amal Bangi oo kamid ah shirkadaha bixiya adeegyo badan oo bulshada Soomaaliyeed si aad ay u adeegsadaan, horeyna barnaamijyo tabruucaad uga geystay Puntland iyo Soomaaliya, ayaa maanta cisbitaalka degmada Qardho ku tabruucay lacag dhan 5,000 oo doolarka Mareykanka, waxaana shirkadu ay ugu talagashay dhismaha lagu ballaarinayo cisbitaalka degmada Qardho oo weli socda. Maamulaha shirkadda Amal qeybteeda Qardho, Yuusuf Salaad Maxamuud, ayaa deeqdan ku wareejiyey Cismaan Cabdi Aw Muuse oo ah agaasimaha cisbitaalka Qardho, waxaana munaasabadda deeqdan lagu wareejinayo ku sugnaa nabadoonadii waxgaradka gobolka Karkaar. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cismaan Cabdi Aw Muuse, agaasimaha cisbitaalka Qardho, waxaana uu shirkadda uga mahadceliyey tabrucaadka ay ka geysatay cisbitaalka.
Halkaas maanta waxaa ka jirta munaasabad tabaruca oo cisbitaalka dhismihiisa lagu tabarucayo lacag, waxaana ku tabarucaysa bangiga Amal Bank. Amal Bank waa shirkadaha aynu leenahay oo Puntland iyo Soomaaliyana waa ka furanta ugu waaweyn, ugu badan waxbixinta markay noqoto tabaruca horumarinta shirkadda. Marka Ilaahay waxooda ha u barakay. Maantana waxay noogu imaadeen inay nagu tabarucaan cisbitaalka, lacag dhismaha cisbitaalka inay ku darsadaan lacagta ka dhiman qayb ka mida. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
5,000 weye. Waxaan rajaynaynaa inay uun wax weyn u qaban doonto, insha Allah.
Maamulaha shirkadda Amal Banki qeybteeda Qardho, Yuusuf Salaad Maxamuud, waxa uu dhankiisa sheegay in shirkadda ay u helan tahay inay kaabto meelaha baahiyaha ka jira ee bulshada, waxaana uu tilmaamay in deeqdan shirkadda meeshii ugu habbooneyd ay soo gaarsiisay, maadaama caafimaadka uu ka mid yahay adeegyada asaasiga ee bulshada.
Musiibooyinka dabiiciga ah, kaabayaalka dhaqaalaha iyo mashaariicda sidaan oo kale ah. Hadda Amal Banki meel kasta waa ku taallaa Soomaaliya oo dhan. Waxa weeye meel kasta oo wax ka dhacaan sidaas baan loogu bixiyaa. Marka sidaas darteed waxaa waajib ku ah dowlad kasta in ay ilaaliso shirkadaha, sababtoo shirkadahu waxyaalaha ay hayaan waxay ka qayb qaataan kaabayaalkii, waxay ka qabtaan shaqaaleyntii mujtamaca. Marka waxyaala badan bay soo gurinayaan. Saa waxaan rajeynayaa, insha Allah, oo Ilaahay uga baryayaa intii wax gashatay oo hore wax u gelisay oo ay Amal ugu dambayso in Ilaahay maalkooda iyo xoolahooda iyo hantidooda iyo caruurtooda iyo kulli ugu barake. Bangiga amase Amal Group, especially bangiga, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay mashruucan aad u ballaaran ee qiimaha weyn. Meel wax lagu bixiyo meelaha ugu habboon waaye.
Nabadoonadii waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa shirkadda Amal Banki ku ammaanay sida mar walba ay uga qayb qaadato arrimaha tabrucaadka iyo meelaha baahiyaha ka.
Yuusuf Salaad Maxamuud oo wakiil u ah bangiga Amal Banki, lacagta uu bixiyey iyo khudbada uu akhriyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haddee Cismaan Cabdi Aw Muuse oo cusbitaalkan isagoo baaba'san burburshay.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Amal, ka Yuusuf Salaad Maxamuud Cadde iyo shirkadda Amal ama xawaaladda aan dhahno oo ka qayb qaatay tabaruca horumarka dhismaha isbitaalka guud ee gobolka Karkaar Qardho.
Hadda gurigu wuxuu marayaa gabagabo, waxaana u dhiman dhaqaale iska yar. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa waqti dhow in xarjarkiisa uu noqdo.
Laakiin laba qaybood oo muhima ayaa hari doonta oo gacan ruuxood u baahan, oo waa qalabkii iyo dhakhaatiirtii.
Weli waxaa socda meel gabagaba ahna maraya dhismaha cisbitaalka oo u baahan in laga qayb qaato, waxaana sidoo kale bannaan doorkii qalabeynta cisbitaalka oo iyadana loo baahan yahay in qof walba waajib iska saaro. Xabiibradan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Haweenka hilibka qale ee ku sugan Garowe ayaa cabasho ka muujiyey canshuurta lagu soo kordhiyey iyo maamulka degmada oo ka jawaabaya. Warkan waxaa inoo baqaadaya waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Waxaa maalinkii labaad aan badi laga qalin suuqyada magaalada Garowe wax hilib ah, iyadoo inta badan ganacsatada hilibka ay ka cabanayaan canshuur kordhin ay samaysay dowladda hoose ee Garowe. Waxaana horey looga qaadi jiray 20,000 oo shilinka Soomaaliga, halka haatan laga qaado 30,000 oo lagu kordhiyay 10,000. Waa kuwan ganacsatada hilibleyda Garowe oo SBC uga waramaya cabashadooda.
Xoolahayagii abaartii sima ayay baabeen. Dhammaan waxaannu isugu soo baxnay qaxooti. Dowlad ayaannu lahayn, waxqabad ayaannu sugayno. Annagu dowladdii meelay haddaba ma hayno. Kii furinta jiray waa baktiyey, kii miskiinka ah ee magaalada jooga qaxootiga ah ee reeraha dulsaar ku ahaa wuu baktiyey. Xoolihii lagu kala qarsoonaan jiray waatay dhammaadeen. Meeshii aannu waxqabadka ka sugaynay iyo dhaqaalaynta iyo gacanqabashada iyo canshuur dhimidda waxaa isugu kaaya darmatay canshuurtii oo nala ku siyaadiyey, doolarkii oo nagu kacay, xoolahayagii oo dhammaaday.
Annaga waxa weye ariga waa nagu qaaliyo, madacad walba wax walba waa nagu kaceen. Maxaan ku raadaayey, hadday saasu dhacday arigii cadaadin badan baa fuushay. Neefkii inta 2,500,000 baa ugu hoosaysa, waxaa fuula 100,000 oo raacraaca oo ama nadaafad ama soo kaxeeya ama qalitaan ama cashuur ama noocay u tahay 100 baa raacda. Annagu hadda intan laku daray ma awoodi karno. Annagu waxaan awoodi karno maaha, waa wax dhib iyo dhibaato nagu ah. Awalna dhib baanu xoolahan ku qabnay. Waxaan ku shaqaynaynay dowladda iyada jacaylkeeda baanu cashuuraha ku bixinaynay, aanu dowladda jecel lahay. Dowladda waxaanu u leenahay waxa horta awalka hore waxay waaba la huursaneen waa qabnay. Hadda waxaanu leenahay dowladda hoose waxay nagu soo saareen oo saayidka oo qool la qabadheen oo qoriga noola hor fariisteen aan naga dulqaadeen.
Waxa weeye suuqleydaanu nahay, hiliblahaanu ka mid ahay. Xoolihii baa nala ku qaaliyeeyey, canshuurtii baa nala ku qaaliyeeyey, miisaskii baa nala ku qaaliyeeyey, waxyaalo badan, sixirbar doolarkii baa nala ku kiciyey, sixir barar badan iyo waxa weye dhibaatooyin badan baa iska jira. Waxa weye dowladdii waxaanu ka codsanaynaa inay sidii ay wax nooga qaban karaaniin.
Gabdhihii lacagtii waa ka soo saari waaye, waanu ka soo saari weynay lacagtii, doolarkii baa nagu kacay. Waxaanu ka door bidnay, waanu daymownay. Naag walba waxaa lagu leeyahay 500 oo milyan. Carruurtiina gurigii bay u joogtaa, waa ka baktida. Waxbarashadii wayse soo xirtay, dugsigii baa laga soo cayriyey oo iskoolkii baa laga soo cayriyey oo gurigii kiradii baa laga saaray. Oo maxay waxaanu ka xamaalan jirnay oo wax ka qabsan jirnay wuxuu ahaa hilibkaas.
Gudoomiyihii ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Cali Maxamed Xamari ayaa sheegay cidda kordhisay canshuurtan iyo weliba sababaha loo kordhiyey.
Canshuurtan waxaa soo kordhiyey golaha deegaanka degmada Garowe, kalfadhigii dhoweyd ayay soo kordhiyeen. Canshuurta ay hooyooyinku ka cabanayaan oo dadka ka shaqeeya suuqa injida waxa weeye 10,000 oo shilin Soomaali ah, halkay ka ahaan jidhay 20,000 oo shilin Soomaali ah baa waxaa lagu daray 10,000 oo shilin Soomaali ah. Canshuurtaas waxaa go-aankeeda gaaray golaha deegaanka degmada Garowe. Maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayuhuna waxay ka yihiin fuliyaal, waana kula xisaabtamayaa. Xisaabtaasna waxaa sababay saddex qodob. Kow, in dakhliga degmada uu hoos u dhacay. Waxaa kaloo sababay 1998-dii canshuurtii la jaangooyey wixii ka dambeeyey marbaa degmada Garowe la kordhiyey. Haddeerna waxaa isku miisaan noqon weyday dakhliga ay degmadu u baahan tahay iyo qiimaha dhabta ah oo loo baahan yahay.
Cabashooyinkan kala duwan ee kasoo yeeraya hooyooyinka hilibka qala Ayaa waxay imaanaysaa xilli maalintii shalay ay joojiyeen qalliinka hilibka. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, gudaha suuqa Inji ee magaalada Garowe.
Ciidamada milatariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada AMISOM ayaa la wareegay deegaanka Fiidow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan ay Jawhar inooga soo dirtay wariyaheena Xaawaladan Daa-uud.
Ciidamada AMISOM oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Fiidow oo kala baraa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaasha koowaad iyo labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana ka hadlay arrinkaasi.
Waa inaan xildhibaanadeenow fasaxa aan qaadanay aan aadno furunta oon raacno ciidamada, si aan kii dhaawacmo u daweyno, kii kalena aan biyaha u gaarsiino, ee uuna noqon fasaxaanu fasaxaan Xamar aadno oon ku soo damaashaadno. Waa inuusan noqon fasaxeennu waa Hirshabeelle, waa labada gobol iyo ciidamada dagaalka wada inaan garab istaagno.
Inay arrintaas aad mataqaana ka dhabaysaan ee aan dib loo noqonin. Wakhtiga waa iska yidhi hadda noo haray, 2 sanaan soo marnay, 2 sana hadda noo hartay.
Cismaan Bare Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa ugu baaqay shacabka in ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda.
Shacabka reer Hirshabelle waxaan rabaa inaan u sheegay in wax argagixisada leeyahay aanan dalkeena ugu tegi doonin, inaanan ka baqi doonin. Shaqada baarlamaankan inay sii socon doonto, ayagana waa laga adkaan doonaa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Waxaan ugu baaqayaa muxuu ahaay baarlamaanka inta shaqada aadi maalin inta kale inay garab istaagaan xukuumadda iyo ciidamada, inay garab istaagaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay munaasabad sagootin loogu sameynayay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Haddaan u soo noqdo ujeeddada gogosha, waxay ahayd maadaama baarlamaanku uu fasax gelaayo in maaragtaya la wada ballamo, in maaragtaya la sagootiyo, anigoo huba inayna meel kaloo soconay maaragtay Hirshabeelle inay ka shaqeeyaan baarlamaanku ay diyaar u yihiin. Ujeeddadu intaasay ahayd gogosha loo dhigay, wax kaloo culaysa ma jirin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo hindise sharciyeedadii dhowrka ahay, dhowrkii hindise sharciyeed ee ay baasiyeen, hadday tahay kii shaqaalaha rayidka ahay, hadday tahay kii guddiga shaqaalaha rayidka iyo hadday tahay kii dowladaha hoose asagana oo ummadda Hirshabeelle xaqiiqdii wax badanoo maslaxada ay ugu jiraan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in deegaanka Fiidow laga sameyn doono xero militari oo ay degi doonaan ciidamada dowladda.
Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo militari oo ayaantaanba socday oo lagu furaayo jidka isku xira Hirshabeelle iyo Xamar, isku xira Beledweyne ilaa Xamar. Xidhitaanka baarlamaanka micnihiisu ma aha sida guddoomiyaashu u sheegeen in mataqaanaa lakala shaqo tago. Markii seminaaradu ay soo dhammaadaan, tababaradu ay soo dhammaadaan, waxaan rajaynaynaa xildhibaanadu ayagoo la kaashanayo fulinta inay degaanadoodii ku noqdaan, sababtoo ciidamadu ma joogi karaan meeshaas, mana ka shaqayn karaan. Hawshay qabteenna waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay haddii intii la taga laga soo noqdo. Weliba dhibaataa shacabka saas ugu jirta oo shicibkii saas dhibaataa ugu jirta. Marka doorka xildhibaanadu ay ku leeyihiin degaanadii ay ka soo jeedeen oo laga soo doortay oo ay ka yimideen inay xasiliyaan oo ciidamada muxuu ahaay dadka uga hoos maraan oo dadku waxay dhibaato sheeganayaan ay kala xalliyaan oo barnaamijyadii xasilinta ay ayagu hormood u noqdaan, sababtoo degaanadii ayagaa yaqaan ayaa laydinka rabaa. Arrintaas runtii arrin muhiima waaye. Dhulkaas dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dandaraysan, waxbarasho aanan ku haysan, caafimaad aanan ku haysan, muxuu ahay ka warqabid aanan ku haysan, halis u ah inay muxuu ahay galaan kooxaha nabaddiidka. Annagu dhallinyaradaas iyo kuwa hadda ku jira naftigooda ee nabaddiidka ma rabno in la laayo, in la laayo oo dagaal lagu dilo oo ay dhintaan oo boqolaal laga dilo ma rabno. Waxaan rabnaa inaan soo dhaqan celinno, waxaan rabnaa inay injineerro noqdaan, takhaatiir noqdaan, cayaaryahano noqdaan, qoraayaal noqdaan, culummo noqdaan, mufasiriin noqdaan, waddankan inay adduunkooda iyo aakhiradooda ay uga shaqaystaan.
Xawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Jenaraal Yaasiin Ibraahim Ciise oo si diiran loogu soo dhaweeyey Garowe, sida warkan inoogu ambaqaaday Waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemen.
Soo dhoweyntan Garowe lagu sameeyey Jenaraal Yaasiin Ibraahim Ciise oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb ahaa qaar ka mid a bulshada reer Garowe iyo weliba odayaal dhaqameed. Faysal Abshir Garaad Maxamed ayaa ugu horeyn jananka kusoo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland.
Waxaanu halkan isugu nimi inaannu ku soo dhoweyno mudane Yaasiin Ibraahim oo janan ah oo Puntland oo gurigiisiiya baanu leenahay ku soo dhowow. Qoraxdaa kulul dhammaantiin mudanayaal, marweyn, saxaafadda, akhyaarta, cuqaasha, nooc walba oo bulshada ka mida waa salaamayeen.
Qaar ka mid a shacabkii soo dhoweynayay Jenaraal Yaasiin Ibraahim Ciise ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Aad baan noogu faraxsanay inaan maanta ka soo qayb galo soo dhoweynta aniga oo jooga airportka magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, insha Allah waana u taaganahay, waana soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waa oday Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka mustaqbalka siyaasadeed ugu jira inay ka qayb galaan loolanka cusub ee siyaasadda Puntland iyo arrimaha nabadeynta ee degmada Taleex. Waxaan leenahay ku soo dhowow, xilli loo baahan yahay oo munaasiba oo ku habboon buu yimi.
Jenaraal Yaasiin Ibraahim Ciise ayaa isna ka hadlay ujeedada imaatankiisa.
Waxaan filaya hadda waxaa weeye waa war kooban weeye. Markaynu nasanno baynu si ballaaran isu warsan doonnaa. Waa nimi, waxaanu nimi inaan nolosheeda wadaagno, inaan warkiina hello, inaan muxuu ahaay ka qayb gallo shirarka nabadeynta ee ka socda deegaanada, iyo inaan ogaano muxuu ahaayey Garowe ama muxuu ahaa Puntland xaaladda ku sugan tahay, iyo inaan muxuu ahaayey xoogaal ka noqonno kana qayb qaadanno hoggaanka cusub.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka telefishinka caalamiga SBC, magaalada Garowe.
Inta ayaan kusoo afmeeraya guud ahaan waruuxii dunidii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ayaa warkan ii akhrinayay. Intaan warka warkaxay ku kulmi doonana waa bahda SBC isku duban sida nabadgelya, amaana Allah.